Dhammaan rakaabka doonta saarnaa waa wada Soomaali. Tirada dadka doonta saarnaa waxaa lagu sheegay 24 ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Doonta waxaa laga soo raray dalka Turkiga, isla dalka ayaana lagala sida xogta lagu helayo oo ay baaritaano xooggan wadeen ciidamada badda Gariiga. Waxaa la helay meydka qof dumar ah, laba kale oo dumar ahna waa la soo badbaadiyey oo biyaha dul sabeynayay, inkastoo dadka doonta la socda qaarkood ay sheegeen kuwo kale oo ayaga ka mida weli badda inay ku maqan yihiin.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamtiin meel walba adduunka ag joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale isku soo noqod waxaan wanaagsan. Waa aniga magaca Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Channelku waa channelkaaga. Kusoo dhawaada ku cusubtaa subscribe noo saar, gambaleel fur. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wixii asxaabteena oo ku cusub channelka mar walba kusoo dhawaada channelka waa channelkiin. Wax walba oo faa'iido ah waa ka helaysa insha Allah. Been naguma taqaaniine, mar walba wixii run ah ayaa naga daawan doontaa insha Allah. Maanta waxaan idin wada waxay tahay videogaas oo ah video khayr badan ah aan la murugooday. Badi dhalinyatii Soomaaliyeed badi badahay ku dhamaadeen, qaar baa xabadiish, qaar waa la dhammaaday Soomaaliyeed wallaahi. Tahriibkii waa lagu baaba'ay. Libi ayaa dhibaato, Libi dhibaatadeeda aan uga ogeyn haddana waxay soo noqotay Griiga. Dad Turki kasoo baxay, dhalinyaro Soomaaliya oo badan oo Turki, niman naago isku jiraan oo Turki kasoo baxay oo Griiga u socday, doontooda ayaa khalibmatay. Dadka inta badi waa la badbaaday, laakiin badi dadka 60% waa la la'yahay, in badan ayaa la badbaaday. Marka videogaas ayaan rabaa inaan idin la wadaago ee waa kana ee daawashada wacan, dhibaatada meesha taal aan daawan.
Eego dooni ka degtay xeebaha Gariiga ayaa la xaqiijiyey in dhammaan rakaabkii saarnaa ay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Waxaa warbixintani inoo diyaariyey waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Dhammaan rakaabka doonta saarnaa waa wada Soomaali. Tirada dadka doonta saarnaa waxaa lagu sheegay 24 ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Doonta waxaa laga soo raray dalka Turkiga, isla dalka ayaana lagala sida xogta lagu helayo. Sida ay qortay warbaahinta Infomigrant oo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan dalka Gariiga, waxaa lagu raadjoogaa baaritaanana lagu sameynayaa muqallasiintii doonta soo raray iyo weliba dadkii naaquudayaasha ahaa ee doontaasi waday. Dhowr saacadood oo ay baaritaano xooggan wadeen ciidamada badda Gariiga, waxaa la helay meydka qof dumar ah, laba kale oo dumar ahna waa la soo badbaadiyey oo biyaha dul sabeynayay, inkastoo dadka doonta la socda qaarkood ay sheegeen kuwo kale oo ayaga ka mida weli badda inay ku maqan yihiin. Muhaajiriinta qaarkood ayaa la wareysta, waxayna xaqiijiyeen dhammaantoodba inay ahaayeen tahriibayaal Turkiga ka soo raacay doonta. Jasiiradda Gariiga ee Lesbos waa mid ka mid ah xarumaha fadhiga ugu weyn ku ah gudubka tahriibayaasha, kuwaasi oo dalal fara badan ka yimaada, waxaana hay'adaha u dooda xuquuqda qaxootiga iyo kuwa kale oo ay ka mid tahay hay'adda UNHCR ay walaac ka muujinayaan xaaladan soo cusboonaatay ee ah in weli badda dad ay ku maqan yihiin. Dadka Soomaalida ah ee doontaani saarnaa ayaa dumar u badnaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan falkan inuu dhacay kadib markii baqdin iyo cabsi xooggan ay muujinayeen wadayaasha doonta. Inta badan dadka hadda waa la badbaadiyey, balse weli tiro dad ah ayaa badda ku maqan, sida ay xaqiijinayaan ciidamada ilaalada Gariiga.
Marka waa sidaas, dadkii dhan badii ay ku dhammaadeen. Dadka qaar in badan adiga waa la badbaadiyey, inta kale soo hirteen waa kuwaan intii aan maqani. Micnaha qolaha xeebaha joogaan, xeebta oo Greek joogaan, waxaa loo sheegay in dad badan ay maqan yihiin oo la raadiyay. Qaarkaas waa ujeedin, qaaraa dhaawac iska ah, qaar waa la isku dhex jiraa dadkii dhan. Ilaa noloshii waxay noqotay hooygaaga guur, hooyadado uroor ayba noqotay, noloshaada tahluukay. Marka Ilaahayaa noo maqan. Ilaan qof walba dan iyo duruufa haysata, laakiinse danta duruufta micnaha qof walba waxaa fiican horta inuu isfiiriyo noloshiisa oo ixtiraamo noloshiisa fiiriyo. Ilaan meelshii tahluuka ah badi waxaa fiican in adiba habeen maalin ujeedaa, waa daawanaysaa wixii dhibaata iyo wixii kala dhacaya tahriibka waa ka warhaasa ujeedaa. Haddii aa isbiimays naftaada aa gelisid tahluukadaas, adiga ayaa istahluukays, waalidkii muruka u keeni. Ilaan waalidkii maanta haddii micnaha murug haddii aa u keentay ewel adoo kasoo tagtay murug aadan dhibaato kale aa kusii dartay. Marka waxaa fiican waalidiinta in laga naxo.
Wadankiis ninkii ka tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal maquro walbahaar madee.
Marka waxaan idin sheegaa ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtay, mar walba waxaa fiican nafsadiina qiimay leedahay, qadarinay leedahay, nafsadiina ilaalsada, atahluu keenina. Mar walba waxaa fiican qofka nafsadiisa inuu is ilaaliyo, ilaan ehlaa leedahay, qaraabaa leedahay, dadaa ku fiirsanayo, nafsadaada tahluu keenin. Hadda marka dhalinyaradii badi horta Griiga ayay u bateen. Dhibaatada haddana xilliyada hadda lagu jiro, haddana waa xili qabow, waa xili iska dhibaatada iska badan tahay. Haddana iyadoo saas ay tahay, badii haddana xoogaa saacadooyin adi 6 saac malaa lagu jiro haddii badato, laakiinse badii waxay iska naqanaya adoo ku jirtid barfay iska naqanaysaa, xaalku iska xun yahay. Marka waxaa iska fiican hor dadka badi micnaha waxay ku baxaan xagga Gariiga markii ay tahay lugay dadka badi ku baxaan, laakiin xilliyada qabowka dadka waa la celiyaa. Haddana xoogaa Griigii iyo Turkigiina waa isku dhacsan yihiin. Marka Soomaalida xoogaa iska madax adag yihiin ayagana. Meeshaan waxaa iska fiican ilaa shay walba waqti uu leeyahay, waqtiga la gaar inaad isku sugtid, inaad nafsadaada baddaas aad ku tahluukaysid. Doon yar oo aariile ah saa ku aragteena intaasoo boqol qof ayaa la saaraa, yaa lagu khiyaanin, iska taxdiir, iska ilaali. Dad badan oo la qiyaan way jiraan, wax baan ogeynin. Lugta wax ku dhaam malaha haddii dadka aad Griig rabo, haddii aad tahay lugta wax ku dhaam malaha, balse laakiin mar walba waxaa fiican shay walba waqtiga leeyahay, waqtigeeda inaad ku baxayd wax ku dhaam malahan. Baddan ha isku tahluukeynin, badda ma fiicno, badda mar walba way xun tahay. Dad badan waa ogahay, walaaliheen ka mid ah, eheladeen ka mid ah oo Turki ku nool oo rabo inay Griiga ay aadaan, balse laakiin waxaan ugu waanina aan leeyahay nafsadiina ha tahluukeenina, baddaas ha ku tahluukeenina. Waxaan idin leeyahay shay walba waqti ay leeyihiin, waqtiga Ilaahay saantaada qaado waa bixishaa, meeshay rabto waa tegaysaa, balse laakiinse xilligan badda ha isku tahluukeenin. Ma ahan waqtiga baddii hadda la gelay. Baddii xilligan waa barafkeeda zaa'id ah, qabowgeeda zaa'id ah. Haddana dadka badi hadda tahriibleedu way badan yihiin. Hal doon oo intaas yar oo waxaa laga yaabaa intaasoo milyan qof in la saaraa laga yaabaa. Marka lugtaada wax ku dhaam ma lahan, ama meeshaad iska joog, nabadaa ku qabtaa, saasaan ku dhiila. Marka ummadda Soomaaliyeed mar meel walba ay joogaan waxaan leeyahay insha Allah video share gareeyo, in walba nafsadiisa ha ka taxdiiro. Nafsadaada adaa ilaalisi karta, yaa ku ilaalin karo? Waa may. Marka muhiimadaas waaye, nafsadii hala tahluukeynin. Mar walba wixii wanaagsan ayaan idin jeclaa ee inaad ila wadaagtiin. Koley waa kana fariintaasaa idin wadaa. Qofba qofkii u dhow, kulley way jiraan boqolaal Soomaali oo qof qof u dhow, koley hal gaarsiiyo fariintaas, wacyigelintaas, nafsadiina hataa lagu keenina meel walba aad joogtiin. Okay, is arag dambe xiisle video xiga ayaanu balanay. Waa aniga magaca Ibrahim Butoow, channelka waa channelkaada ku cusubta isku soo dhawo, subscribe noo saar. Is arag dambe xiisle video xiga ayaanu balanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kastoo lagu waxyoode ama wasaqiya warxumatashe weertaka waawihaaye wadiiqada toosin weyde, wadooyinka kala wareeraan, wadiiqada toosin weyde, wadooyinka kala wareeraan, waa waree laalgaawade waabtigii ku dhalatay. Wadiiqada toosin weyde, wadooyinka kala wareera, wadiiqada toosin weyde, wadooyinka kala wareera, waa waree yaalgaawade waabtigii ku dhalatay. Wadankiis ninkii ka tagay, wehelkiis ka dheeraade, walwalma hore walbaqaanade. Wadankiis ninkii ka tagay, wehelkiis ka dheeraade, walwalma hore walbaqaanade.